Xidhnow Badda Cas 24.
Taliyaha ciidanka baadhista dembiyada Somaliland ee CID-da, Gaashaanle Sare Faysal Xiis, ayaa ka hadlay sababta loo xidhay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo gelinkii dambe ee Khamiista lagu xidhay xarunta CID-da ee Hargeysa. Taliya Faysal Xiis waxa uu sheegay in sababta loo xidhay Ramaax tahay aflagaado mas-uuliyiin qaran, waxaanuu yidhi:
Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka xigtana waxaynu galabta isugu nimid shirkan jaraa'id inaanu kaga hadalno sifaha sharciga ee lagu xidhay Maxamuud Cali Ramaax. Maxamuud Cali Ramaax ciidanka booliiska ayaa galabta soo xidhay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaado iyo ceebeyn u geystay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aflagaadada iyo ceebeyntaa u geystay waxay ahayd, isagu wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu xidhiir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Eegata, taasina waa faldabeed. Eegata, taasuu ka soo dacwooday guddoomiyaha baarlamaanku isagoo shaksi ah, sidoo qaba article 81 ayuu soo dacwooday. Sifii sharcigaabuu soo maray, ciidanka booliiska loo keenay, kiiskii waa la baadhay. Markii kiiskii ku caddaaday, waxaa ciidanka booliisku dalbadeen in loo soo gooyo warqadda qabashada ama waxaa loo yaqaano warrant of arrest. Tiibaa loo soo jaray, galabtaa lasoo qabtay sidoo qaba article 29. Markii aan soo qabanay, aan xidhaynay Maxamuud Cali Ramaax, waanu tusnay, waanu u sheegnay in warrantkaa lagu soo xidhay oo lagu eedeynayo article 268 iyo 385. Waanu xidhan yahay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Waxyaabahan kale uu ka hadlayo Maxamuud Cali Ramaax, culimada sharci yaqaanka waxay ku tilmaamaan waxaasoo kale waa null and void. Anagu ma ogin waxaa kale uu sheegay, ma ogin. Waxaanu haynaa oo keliya waa ceebeynta iyo aflagaadada uu u geystay guddoomiyaha baarlamaanka. Taasaana warrantka loogu soo jaray, taasaana ku xidhan yahay, sifa sharcigu ku xidhan yahay. Waxaana la horgeyn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 48 saacadood gudahood maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh.
Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.